Boqorka dalka Jordan Cabdalaha Labaad ayaa ka digay in qorshaha Israa'iil ay ku goynayso Daanta Galbeed u hoggaansami doonin dagaal weyn, islamarkaana boqortooyadaasi ay ku fikirayso wax kasta oo ay ka jirto inay ku baxdo heshiiskii nabadda ee ay la gashay Israa'iil 1994-kii. Ma doonayno inaanu hanjabaad sameyno ama abuurno jawi muran, balse waxaanu ka fikiraynaa wax kasta, ayaa uu Boqor Cabdalla u sheegay wargeys ku yaala dalkaasi Jarmalka. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada inuu ka baxo heshiiska wadamada Carabta, Jordan ayaa Israa'iil iyo Daanta Galbeed la wadaagtay xuduudda 335 kiilo, waxaana wada shaqaynta aadka uga faa'iidaystay milatariga sirdoonka Israa'iil. Dowladda isbahaysiga ee Israa'iil ee uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inay ku dhaqaaqdo qorshe ay ku sheegayso madax bannaanida dooxada Jordan iyo deegaanada Yahuudda ee ku yaala dhulka Falastiin, iyada oo Maraykanku uu taageerayo. Waxaan ku raacsanahay dalal badan oo Yuruba iyo beesha caalamka in sharciga cidda ugu awoodda badan aan laga dabaqin Bariga Dhexe, ayaa uu yidhi Boqor Cabdalla, isagoo intaasi ku daray in xalka labada dal uu yahay qorshaha kaliya ee u horeeya lagu socon karo. Boqor Cabdalla ayaa sidoo kale isweydiiyey aayaha dowladda Falastiin ee fadhigeedu yahay Ramla. Maxaa dhici doona haddii dowladda Falastiin ay burburto? Waxaa jiri doona qas iyo xaqjirnimo dheeri ah oo ku dhacda gobolka. Haddii Israa'iil ay goosato Daanta Galbeed bisha Julaay, waxa ay hogaamin doonaa dagaal weyn oo ay la gasho boqortooyada reer Haashim ee Jordan, ayaa uu yidhi Boqor Cabdalla. Bishii Disembar milatariga Jordan ayaa fuliyey dhoolatus milatari oo lagu sameeyey xuduudaha galbeed ee buuraleyda ah ee ay la wadaagto Israa'iil, ayagoo isku diyaarinaya suurtagalnimada duulaanka shisheeye oo uu ku iman kara. Waa Cabdiqani Khadar Jeex, warbaahinta Gobonimo.